Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah meel walba aad nagala saan qaadaysaan. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta laga dareemayey si weyn munaasabadda Ciidul Adha, iyadoo ay ku soo aaday maalin aan iskuulo iyo weliba shaqooyinka laga wada fadhiyo. Munaasabadda ciidda ayaa ku soo aaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta salaada ciidda ee Convention Centerka kula dugtay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Salaadii ciidda kadib ayaa jaaliyadda Soomaalida ee kusoo wada dugtay goobta ugu weyn ee Convention Centerka ay u suurtagashay inay kala soo qayb galaan munaasabadda ciidda sidii eheladooda iyo qaraabadooda halka hawada ay ugu marin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo jaaliyadda Soomaalida halkaa kula soo dugtay munaasabadii ciidda.
Kusoo dhawaaw Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay adiguna aad baad u mahadsan tahay iyo gobolka Minnesota aad timid. Ciid wanaagsan.
Bismillaah, alxamdulilah, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiinba. Waa salaamantihiin, waana runtii maalin farxad noo leh. Anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan Convention Center kula soo dukado jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan Minnesota. Aad iyo aad ay farxad ii tahay, waana ku faraxsanaa runtii.
Ummadda muslimiinta meel walba ay joogtid ay joogaan, adigu wasiirka aad u tahay ilaa Muqdisho lagaa daawanaya. Wasiir, waxaadna ku ciiday Muqdisho ma ahe, maanta waxaad joogtay Muqdisho Yarey oo ah Minnesota ayaad joogtaa oo jaaliyadda aad aragtay. Bal iga warran dareenkaaga intaasoo qalqiyo Soomaaliya ku nool gobolka Minnesota ee salaada usoo dugtay.
Runtii jaaliyadda Minnesota waxay tusaale u tahay dad badan oo Soomaalida dibadaha meelaha kala duwan ku nool, sabab sida ay si organize gareeyeen maalinta ciidda iyo kumanaan kun oo qof inay halkan iskula soo dukato iyo juhdiga la geliyo, runtii waa wax tusaale mudan, waana runtii ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Ummadda Soomaalida ee qurbaha ku suganna waxaan u rajaynayaa inay ku daysadaan. Aniga aad iyo aad ay farxad igu tahay intaan walaalahay oo Soomaaliyeed inaan kula dukado maantay. Waxaan aaminsannahay dadka halkan joogayna intaan iyo ka badan inay sii qabsan karaan. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, waxaana dhihi karaa insha Allahu tacaala midaan waa mid tusaale annagana noogu filan, waana ku daysan doonaa haddii la yidhaahdo.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya wasiir, hawada maxaad u marin lahayd shacabka Soomaaliyeed oo meel walba kaa daawanaya maadaama ay ku jiraan munaasabadda ciida?
Shacabka Soomaalida meel bay joogaan waxaan runtii aan ku boorinaa ama ku dhiirigelinaa inay runtii isgarab galaan, inay dadka masaakiinta inay garab siiyaan, inay isu kaalmeeyaan, inay ku daysadaan dadka kale walaalahooda wax wanaagsan habeen maalin ka shaqeeya. Halkan dadka jooga Minnesota waxaan runtii aan ugu baaqayaa inay ku dadaalaan inay carruurtooda ay jidka toosan ay ku waaniyaan, ay ku maaragtay dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka si wanaagsan ay kula taliyaan, inay carruurtooda ka ilaashadaan waxyaabaha maaragtay qalqal geli kara ama dhibaatooyinka u keeni kara ama ururada qaldan inay ku biiraan. Aad iyo aad aan u faraxsanaa mar kale, waana runtii waana ku mahadsantahay sidaad ii soo dhaweyseen maanta.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa si weyn looga dareemayey, ayagoo weliba jaaliyadda Soomaalida ay aada ugu faraxsanaayeen inay halkaa ay kula kulmaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya inuu kula soo dugto lana ciido munaasabadda ciida.
Wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wax Maraykan joogo, wax Soomaaliya joogo. Anigu inkastoo reer Minnesotan ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo badan badan baan ka maqnaa, isbeddelka weyn ka dhacay wax cajaa'ib ah oo lala yaabo oo sida wasiirka sheegay lagu dayda progress aad u weyn ay sameeyeen. Marka alxamdulilah, maasha Allah, maanta aan la ciiday waan ku faraxsanahay.
Waxaan si khaasa u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ma aragtay, familigayga meel walba ay joogaan, yar iyo weyn. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato Ilaah ka qaado, taasaan Ilaah ugu baryaynaa insha Allah. Waddankeenu degan inaan ku noqonaan rajaynayna insha Allah.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan caalamka, waddanka Soomaaliya gudaha Minnesota iyo meel kasta, dhammaan waa wada salaamaya. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Yaa si kale si khaasa u salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa familkeyda, khaasatan aabbahay iyo hooyaday. Waxaa kaloo salaami lahaa xaaskeyda Canab Maxamed Xasan Geese iyo cunugeyda Hanad iyo Salma Salmaan, dhammaan insha Allah inta muslimiinta inta i taqaano dhammaan.
Ciid wanaagsan, kullukum caam wa antum bikhayr, min alfaa'iziin min alcaa'iziin. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan ka yimid ee reer Muqdisho iyo ummaddan la jooga ee reer Maraykan guud ahaanbo. Ciid wanaagsan, kullukum caam wa antum bikhayr.
Absolutely. Well, let me tell you, Eid is an important day. This is a Eid. We have to think of sacrifice. What has been given up for us, what we should give up in exchange.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minka lisaalix alacmaal. Ummadda dhegeysanaysa ama na maqlaysa dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Bismillah, waxaan horta salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogtaa oo joogaan, dowlad iyo barlamaan iyo shacab.
Iyo culummada muslimiinta iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr.
Ciid wanaagsan Liibaani dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ciidul Adxa munaasabaddan qaaliga. Waxaan u rajaynaynaa inuu sanadkan noqdo sanadkii ummadda Soomaaliyeed isku timid oo sanadkii nabadda.
Waxaan salaamayaa maanta ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan may faamiligayga.
Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan meel walbay joogto, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Minnesota. Magacayga waa Cabdiqani Xasan Daahir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, meel kastood joogtaanba.
Ciid wanaagsan Liibaan, adiga iyo dhammaan asxaabta faamilka, gaar ahaan hooyaday, carruurtayda, xaaskayga Nimco Ismaaciil, beybigayga Cayni, kulli waa wada ciidaynaa maanta.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta dhan iyo ehelada dhan iyo dadka Minnesota ku nool. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay, waa ciidul farax, marka aad iyo aad aan ii salaamayaa.
Aad u wanaagsantahay. Waa ii jeedaa dee maanta aniga iyo kooxdeydii basketballkaas la soconna, waa Hiba Tusma, Hanad iyo Maxamed Amiin. Waan isla ciidaynaa maanta. Dee aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda ciidda.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa Waqooyiga America, Minneapolis.